Dharaarbata xigta waxaa ku qulqulaya cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga ah ee taliska korneylka iyo dhallinyaro kale oo doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka iyo halganka xididada loogu siibayo nidaamka keligii taliyaha rajiimka ah ee Korneyl Biixi. Maanta ciidamo ka goostay kuwa Somalilan ee furimaha dagaalka Gooja Cadde ayaa ku biiray jabhadda xoogaga Gacanlibaax ee beesha Garxajis. Hogaamiyaha jabhadda Mujaahid oo Fureen ayaana soo dhoweeyey askartan iyo saraakiishii wadatay. Sarkaalkani hadal uu jeediyey wuxuu sheegay inay ku jiraan diyaargarow kama dambaysa oo Somalilan lagaga kicinayo macangaga Korneyl Biixi. Oo Fureen wuxuu tilmaamay in duulaanka Laascanood uu ku qaaday rajiimkani ahaa mid gardarraha oo dad maataa lagu weeraray, isagoo askarta beesha Garxajis ee weli ku sugan furumaha gobolka Sool ugu baaqay inay iskaga soo baxaan maanta, maadaama dib u xoraynta deegaankoodu garab uga baahan tahay. Wuxuuna uga digay inay gacanta jabhaddu qabato iyagoo weli u adeegaya maleeshiyaadka Somalilan. Dhanka kale oo Fureen wuxuu reer Awdal ugu baaqay inay deegaankooda ka xoraystaan korneylka, maadaama uu furfurmay nidaamkii yaraa ee Somalilan loo odhan jiray.
Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada Samar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idinkuna ku dhawaaqa.
Saraakiil ku hadlayay afka ciidamada soo goostay ayaa iyaguna sheegay inay halgankan ku biirinayaan cududooda ciidan, hubka iyo fahamka dagaal ay hayaanba. Waxaanay tilmaameen in kani yahay duulaan xaqa oo ay dhulkooda kaga xoraysanayaan maleeshiya beeleedka korneylku hogaaminayo ee Bahaidoor. Tababar iyo carbis ciidan ayaa ka socda buuralayda Gacanlibaax, waxaana dhowr aag oo kala duwan ku diyaargaroobaya ciidamada xoogaga beesha Garxajis. Tirada askarta halkan joogta kumanaan ayay kor u dhaaftay, sida Bakayle Miidiya xog ku heshay. Korneylku wuxuu ciidan beeshiisa ku soo xoojiyey maleeshiya beeleedkii uu saldhigga uga dhigay buurta Sinteeda, kadib markii askar ka tirsan beesha Habarjeclo iskaga baxday Khamiistii isbuucii dhammaaday. Ciidamada halkan ka guuray waxaa la ii sheegay inay iskood go'aan ugu gaadheen inaan taliskani u isticmaalin weerar iyo duulaan uu ku qaado jabhadda xoogaga beesha Garxajis, si la mid ah sida ay xaabada ugu noqdeen xasuuqa uu ka geysanayo Laascanood. Geesta kale, Gooja Cadde tiraba dhowr isku dhac ayaa laga soo sheegayaa saldhiggii laga duqayn jiray shacabka reer SSC ee dhulkooda difaacanaya, kadib markii ciidamada beesha Garxajis iyo maleeshiyaadka Baha iyo Door kala fadhiisteen. Toddobaadkii tegay Bakayle Miidiya waxay xog ku heshay in askar ka tirsan taliskan oo ka soo jeeda beesha Garxajis is hortaagtay maleeshiyaad la rabay in la geeyo Gacan Libaax oo laga soo daabulayay Gooja Cadde. Waxaanay ku adkaysteen haddiiba qorshuhu yahay duulaanka deegaankooda in dagaalka laga sii dhex bilaabo gudaha saldhiggan Gacan Libaax. Hub iyo saano dagaalba waxay jabhadda beesha Garxajis maraysaa marxaladihii ugu dambeeyey. Xoogaganina waa wedkii taliska korneylka ugu dhaqsan lahaa maalmihiisa dhimashada.
Warar horle oo soo kordhayo kacsanaanta hubaysan ee siyaasadda gudaha Somalilan, isku dhacyada dhimashada sababay ee xeryaha ciidanka ee gobolka Sool ka dhacay, iyo laba arrin oo uu kala dooranayo Madaxweyne Biixi. Waa qodob xasaasi ah, fadlan daawadii la soco ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaa. Aan ku bilaabo Somalilan. Degenaansho la-aan xagga siyaasadda ayaa gudaha ka jirta. Tani waxay sababtay in la maqlo ciidan hubaysan oo buuraley galay oo kasoo horjeeday hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi iyo soo horumarinta doorashada xisbiyada oo la mudeeyey in la qabto dhammaadka sanadkan, taas oo ay diideen xubno ka mid a foolaadka xisbiyada mucaaradka ee wakhtigooda idlaaday. Laakiin ilaa iyo hadda si cad uma aysan shaacin mowqifkooda rasmiga ah ee xisbiga Wadani, oo ah midka ugu tunka ballaaran ay ku mideysan yihiin mucaaradka Somalilan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray isku dhac hubaysan oo dhex maray ciidanka Somalilan iyo kuwa ka gadoodsan soo horumarinta doorashooyinka xisbiyada, lana aaminsan yahay inay salka ku hayaan UCID iyo Wadani oo ay isku beel ama isku deegaan kasoo jeedaan. Inkastoo xiisadu hoos loo dhigay, haddana dadaallo xoog leh oo ay garwadeen ka ahayeen odayaal dhaqan iyo ganacsato ilaa iyo hadda lama sheegin wax horumar ah oo laga sameeyey. Xukuumadduna kuma qanacsano habdhaqaaqa odayaasha dhaqanka oo ay ku eedeysan inay doonayaan inay qaadaan dhabaha aan sax ahayn. Madaxweynaha Somalilan ayaa dhowaan ku sifeeyey tallaabaqaadkaas inay tahay mid sahlan oo laga gudbi doono, islamarkaana waxa uu sheegay dhankooda inay sugayaan amniga iyo kala dambeynta. Laakiin mucaaradkiisa ayaa ku eedeeyey.
Inuu wado ficilo uu ku doonayo inuu xog ku muquuniyo aragtida kasoo horjeeday ee hadda sheegaya inay hubka qaateen. Kasokow arrimaha gudaha ee ciidan hubaysan inay ku galeen buuraley muhiim ah, waxaa kale oo ka jira taliska Gooja Cadde saameynta ka dhalatay abuuridda jabhadda ee ciidanka oo si ba'an u saameysay. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey saddex fal oo dhimasho sababay oo ka dhacay gudaha xeryaha ciidanka oo ku yaala gobolka Sool. Bishii Maarso bilowgii sanadkan, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa beelaha Somaliland u qayliyey qoonde ciidamo ah oo la doonayay inay ku guuleystaan dagaalka ka furmay gobolka Sool. Laakiin ururinta maleeshiyada ayaa dhabaha u xaartay inay saameyn ba'an ku yeelato gudaha siyaasadda iyo dhacdooyinka hadda laga tabinayo gudaha xeryaha ciidanka ee ku yaala gobolka Sool. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo muhiim ah, in ka badan saddex askari ayaa ku dhintay is-afgarinwaa dhexmaray askar si beelaysan u hubaysan, iyagoo ka shidaal qaadanaya ishaynta siyaasadda ee ka taagan Hargeysa iyo fadhiyada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxayna kala taabacsanaayeen dhinacyada ku hardamaya siyaasadda deegaanadaas. Ficilada sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ay isku geysanayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo gobolka Sool. Waxaa socdaa kalsoonida dhinacyada ay isku qabaan oo hoos usii degaysa. Taliska ciidanka ayaa bilo ka hor go'aankaas kasoo horjeestay oo ah in ciidamada loo kala dejiyo goobgoob iyo qabaa'ilo kala duwan oo hoggaankooda sidaas lagu qiimeeyo. Taas waxaa loo arkayay in ay barbilow u tahay kala daadasho halis badan gelinaysa deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa bilowgii bisha May u sheegay qaar ka mid ah xubnaha guddiga dagaalkan u qaabilsan tallaabo kasta oo ciidanka looga soo saarayo Gooja Cadde iyo Sool inay leedahay xaalad halis ah oo ah inay dhexdooda dagaalamaan ciidanka, taas oo uu sheegay inaysan u bareeri karin waqti xaadirkan. Laakiin xilligaas ma jirin jabhad hubaysan iyo aragti qori wadata oo kasoo horjeeda xabxukunkiisa. Inkasta oo ay taliska ciidanka Somaliland xoogga saarayaan in aan la ogaanin dhammaan dhacdooyinkan lana qariyo, haddana xaqiiqada aan la dafari karin waa inay adag tahay in ciidanka Somaliland lagu sii hayo gobolka Sool iyo Gooja Cadde haddii aan la helin laba arrin oo Muuse ku qorin karo fashil iyo tallaabo kasta oo ciidanka dhexdiisa ah. Kow, haddii aysan ciidankan gaarin guul dagaal oo aysan horumar sameyn, waa adkaan doontaa in lagu hayo bilo dheeraada Gooja Cadde iyo Oog, sidaas oo kalena ay garab socoto saxansaxada gudaha oga soo dhacaysa iyo khilaafka siyaasadeed oo saameynaya in la xiriira arrimaha doorashooyinka gudaha ee Somaliland. Labo, in ciidankan uu ka saaro Gooja Cadde dibna uga ceshto Oog sida uu ballan qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Tani waxay ka dejinaysaa dhanka madaxtooyada culays ku yimaada safafka ciidanka oo dagaalama, laakiin dhanka kale iyadoon heshiis siyaasadeed gudaha laga gaarin oo ay Villa Hargeysa ku kordhinaysaa cadaadiska gudaha iyo qarax siyaasadeed oo gudaha ka dhaca. Ugu dambeyn, taageerayaasha Madaxweyne Biixi ayaa meel iska dhigaya dhammaan xaqiiqooyinka ku wajahan xaalka gudaha ee deegaanadaas, waxayna dhammaan eedaha taagan dusha u saarayaan mucaaradka aan hubaysnayn ee aragtida siyaasadeed ay isku hayaan, balse ay isku mowqifka ka yihiin dagaalka Laascaano inuu yahay mid lagu difaacayo jiritaanka maamulkaas. Laakiin xaqiiqadu waa ka duwan tahay waxa laga sheego kulamada siyaasadeed iyo warbaahinta marka laga hadlayo xaalka gudaha ee Somaliland. Talabaqaadyada iska soo horjeeda, dadaalada aan weli miro dhalan ay ku hoolan yihiin ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka, mowqifka xukuumadda Somaliland iyo aamusnaanta xisbiyada mucaaradku waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay jar siyaasadeed isku dhigayaan, taasoo ugu dambeyn halis gelin karta wax kasta oo laga soo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay.